Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 31-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo wax la yaab leh soo bandhigtay galabta. Warbaahinta ayay isugu yeereen, waxay u soo bandhigeen qubuuro cusub oo ay sheegeen in loo diyaariyey ciidamada Maraykanka ah ee ay ku layn doonto haddii ay soo weeraraan Iiraan gobolka Bariga Dhexe. Qabuurahoodiyaa lasii diyaariyey. Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa. Aayatullaahiga oo markii ugu horreysay lagu arkay isaga oo booqanaya qabriga aayatullaahigii isaga ka horreeyey, xilli xiisaddu ay cirka marayso u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Qaraxyo maanta ka dhacay Iiraan gudaheeda. Haddaba maxay ahaayeen qaraxyadaas? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa Xuutiga oo la sheegay in gantaalihiisii uu ku soo beegay Badda Cas, halka ay fadhiyaan ciidamada Maraykanka. Haddaba wararkaas iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Sabdi ah ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii warareen soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Maanta waa Sabdi. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qaraxyo ayaa maanta la sheegay inay ka dhaceen laba goobood oo ka tirsan gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba qarax ayaa wuxuu ka dhacay guri ka kooban ilaa 8 dabaq magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas oo ku dhow dekadda, meel ku dhow Bandar Cabaas, iyadoo Bandar Cabaas oo koonfurta Iiraan ku taala ay u dhowdahay meesha la yidhaahdo Hormus. Haddaba wararkii markii hore soo baxay waxay sheegayeen in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka lagu dilay qaraxyadaas, laakiin markii dambe ciidanka ilaalada kacaanka waray soo saareen waxay sheegeen in warkaas uu been yahay, wax ka jirana jirin, guryo ay ciidanka ilaalada kacaanku leeyihiin marka waxbaa lagu xiray ama waxbaa loo dhuftay, baabuur hortaalena dhibaataa soo gaartay. Laakiin waxaa la yaab leh, Israa'iil markiiba way soo boodday, waxay tiri: "Annaga ma nihin, ogaada, wax shaqaa ku leenahay qaraxyadaas male." Marka hawshaasu marka qaraxyada wararkii marka ugu horreeyey waxay sheegayeen in saraakiil lagu dilay, laakiin waxaa leeyahay cid Iiraan laga dilay maleh, baaritaanna waa lagu hayaa qaraxyadaas. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ugu xiisaha badan wuxuu yahay nimankii Iiraaniyiinta waxay diyaariyeen qabriyo cusubay diyaariyeen, qubuuro loo diyaariyey ciidamada Maraykanka. Wariyaashaa loo wacay, qabuurahana u diyaarinay dheheen ciidamada Maraykanka ee soo weerari doona Iiraan. Markay Iiraan soo weeraraan, qubuurahana ku xabaali doonaa, wayna qaadan doonaan mustaqbalka, laakiin si ku meel gaara halkan ugu xabaalaynaa. Marka meeshii lagu xabaali lahaa waa diyaarinay dheheen, urkooda iyo qashinkooda iyo waxooda inay meelaha ku daataan. Marka ilaa xad in baan ugu talagalnay, laakiin intaa hadday ka bataan qabuuro kale moo haynay dheh. Nimankii waxaa leeyahay wakaaladii wararkii warkii dhanqaatay, Maraykankii badda joogay ee inay Iiraan weeraraan la rabay ee maraakiibta saarnaa, markii loo sheegay qubuurahooda inuu ka qodan yahay Iiraan, mid walba cabsiya kusoo degtaa laleeyahay. Nimanka Iiraaniyitaa niman caadiya ma waxay barteen sida social media baalkii miidiyaha loogu dagaalamo, sida qofka loo niyad jebiyo, sida loo argagax geliyo. Trump asaga wuxuu islahaa argagax geli Iiraaniyiinta, laakiin hadda askartiisii isaga maalin horena waxay yidhahdeen, soo mowid waan idiin sheegay, maalin hore waxay yidhaahdeen ciidamada ha dardaarmeen, dadka eheladooda hala dardaarmeen ee dheheen kuwa saldhigyada jooga halkan Bariga Dhex. Maantana maxay keeneen? Qubuurihiiya keeneen babaat oo diyaarsan, halkaanaa la gelinaya dheheen, waa u diyaarina qabriyadu. Haddaba aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray. Telefishinka Aljaziira oo ka mid ah wariyaashii la tusay oo loogu yeeray ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay diyaarisay qabriyo askarta lagu dili doono maaragtay dagaalka dhici doona. Haddaba wakaaladda wararka ee Mahar ee dhanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in urur la yidhaahdo Bahshad Zahra uu diyaariyey uuna isku dubariday goobihii lagu xabaali lahaa Askarta dhiman doonta ee Maraykanka marka ay soo weeraraan Iiraan. Goobtan qabuuraha ah waxaa laga diyaariyey nawaaxiga magaalada Tahraan, waxaana lala yaabay oo ay ku tilmaameen warbaahintu sheeko aan horay loo arag inay tahay tan, oo markaa xadkii hanjabaadda iyo bootada waa dhaaftay. Nimankan maalmahan oo dhan bootay raaxada isaga qaadeen iyo hanjabaad iyo cagijuglayn, waaba la dhameeyey maanta. Qabuuraha qabrigaagii halkaa ku diyaarsan ninkii la yidhi maxaa u haray? Wax u haray ma jiraan. Marka meeshaas iyaduna halkaasay baraysaa. Warar kale oo warbaahinta Israa'iil iyaguna ay qorayaan goordhow waxay leeyihiin aroorta Axadda ayaa dhici karta in la weeraro. Waa 1da bisha marka ay tahay, waa berito mogtay, waa caawa saq dhexe meelahaas 3da habeennimo meelahaas weeraraa dhici doona, sida warar aynu ka helnay leeyihiin. Laakiin waa arki doona, horaa loo sheegay 31-ka ilaa 1da February waa idiin sheegay. Marka haddii caawa weerarkaa dhacana waa arki doonaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, xogo ayaa lasoo dusiyey oo la helay Xuutigu inuu diyaarsaday gantaalihiisa. Gantaalihiisa wuxuu duldhigay Baxrul maxayd, Baxrul Axmar, Badda Cas, saasaa loo duldhigay. Maraykankaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay, markaba wuxuu geeyey Iilaad. Iilaad iyagu marka horeba waa u saarneyd, gantaalahoodii way ku dhacayeen iyo droniskoodii. Dhankan kale ilaa Badda Cas dhulkan oo dhan Maraykankii joogay iyaguna waa la dul saaray. Carwaakaas Iiraan weeraree dheh. Hadda xogtiyaa soo dusta, waxaa leeyahay nimankii waxaa la ogaaday jabalada dhexdooda inay gantaalo kasoo bixiyeen oo ay meelo kale ku rakibeen oo ay diyaarsadeen. Baxrul Axmarna malaaxiga ama wixii marayay meeshaas haddaba ha iskaga tageena, macnaha ay leeyihiin warbaahintu. Waxay leeyihin nimanka way ku rakibteen gantaalooda. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay oo dhanka Xuutiga ayaa laga helay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta waxay qoraysaa in Xuutiyiintu ay gantaalahooda usoo weeciyeen dhanka Baxrul Axmar ama Badda Cas inay usoo jeediyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahinta waxay leeyihiin warbixinno la helayo ayaa sheegaya jamaacada Xuutiyiinta in afar ka mida gantaalahooda halista ah ay markaa ku jeediyeen oo ay geeyeen deegaanka la yidhaahdo Xarf Safyaan oo ka tirsan gobolka Camraan ee mandiqada iyadu dhanka beeraha iyo waxyaabahaas laga shaqeeyo. Saldhig meel military oo u dhow ayaa la rumaysan yahay in gantaalaha qaar halkaa la geeyey oo buuro ah oo markaa ay ugu talagaleen in ay ku weeraraan Baxrul Axmar, Badda Cas, maraakiibta Maraykanka ee halkaa joogta in iyaguna ay halkaa ku weerari doonaan. Waay, warkaas isaguna waa cusub yahay. Warbaahinta Yeman iyo ayaa ka hadlaya sheekadan. Ayaguna waxay leeyihiin nimankaasu dagaalay u diyaargaroobeen, gantaalahoodii way la soo baxeen. Iiraan marka la weeraro iyaguna jugtay ka gelinayaan wixii meelaha jooga Maraykana, wax la ysu dhaafayo ma leh. Marka xaalku halkaas ayuu joogaa hadda. Wararkii ugu dambeeyey qadar xayeysiisa kadib, Aayatullaahiga oo maanta la arkay oo ay warbaahintu soo bandhigeen xilli Maraykanka ay hanjabaado fara badan Iiraan ay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabdi, wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe ayaa noo socda weli. Tan iyo intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay waxaa ku jira warkan ugu dambeeya barnaamijka labaad aanu kusoo qaadanayno waa Aayatullaahiga Iiraan oo maanta la arkay. Haddaba xaggee lagu arkay Aayatullaahi? Maalin hore waxay soo warar soo baxay sheegayeen inuu meel qarsoodiya la geliyey oo dhulka hoostiisa uu baqayo. Waxaas waraa dhegaysto dhaan cidaa ka cabsanaa male, meeshaa raba waa tegayaa. Marka maanta wuu soo baxaa la yidhi, qabrigii wuxuu tegay Aayatullaahigii isaga ka horreeyay ee kacaankan islaamiga aas-aasay, Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni aldhahay ninkaas. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Aayatullaahi Cali Khamani. Marka Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumani qabrigiisii ayuu isagoo booqanaya sawiro warbaahintii kasoo qaadeen oo leeyahay u ducaynaya ninkii Aayatullaahiga ahaa.
Kacaankii aad dhistay islaamiga ahaa in la burburiyaa la doonaya, laakiin cid wax u dhimi karta ma jirto isagoo leh. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky ayaa wuxuu leeyahay waxaa lagu arkay qabrigii ninkii isaga ka horreeyey, videogii ugu horreeyey oo lasoo bandhigo Khamenei oo muddo isbuuc ah la arko isagoo meel ku sugan. Haddaba warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa maantoo Sabdi ah waxay faafiyeen sawiro muujinaya video laga soo qaaday Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei, kaasoo markaa markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo muddo isbuuca markii xaaladda ay soo kacday oo xaaladdu ay cirka gashay. Khamenei ayaa booqday meesha uu ku xabaalan yahay aayatullaahigii isaga ka horreeyey Khamenei, waxaana la gaaray sanad guuradiisii 47aad ee kacaanka Iiraan markii la aas-aasay. 47 sano wixii uu aas-aasay ayuu markaa sanad guuradeedii ayuu booqday ninkaa qabriga ku jira. Marka iyaduna wararkii ugu waaweynaa ayay ka mid tahay. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan. Haddaba wixii soo kordha waanu isla socon doonaa, innagoo mar walba warbixinada aanu idiin soo gudbinayno kasoo xigana warbaahinta. Like garey oo share garey haddaad nala socotid. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garey si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.